بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada walaalayaal duruusteenii cilmiga tajwiidka iyo barashada cilmiga tajwiidka. Insha Allah maanta dersi cusub ayaan bilaabi doonaa biidni illah. Dersigaa cusub waxa uu noqonayaa inaan ka warramno laamka ku dhaca ficilka ayaynu ka warramaynaa, laamka ku dhex jira maaragtay ficil ama falka. Marka insha Allah darsiga cutubkaasaynu bilaabaynaa insha Allahu tacaala, Allah inoo fudaydiyo. Bismillah. Faslun, kani waa cutub dhe, fi axkaami lagu baranaya axkaamtii allaami alwaaqici, laamka ku dhacay. Waa laam, xaraf laama ayaa alwaaqici wuxuu ku dhex jiraa fi lficli, ficil, ficil buu ku dhex jiraa. Ficilka af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa fal baa la dhahdaa, fal. Ha, ficil ama fal waa verb ayaa la dhahdaa, waa ficil. Marka ficilka luqadda Carabigu saddex mid buu noqdaa: ficil maadi oo ah ficil ama dhacdo hadda ka hor dhacday weeye, ficil hadda ka hor dhacay weeye, maadi baa la idhahdaa. Iyo mudaaric, mudaaric oo isaguna ah ficil wax iminka taagan ama mustaqbalka soo socda. Mudaaric wuxuu noqon karaa wax iminka soconaya iyo wax mustaqbalka soo socda labadaba. Iyo ficil la dhahda isagana amar, oo ah ficilka amar oo marka wax lagu amraya ah, lagu leeyahay kul ama ishrab, cun ama cab iyo wixii la midka ah. Saddexdaa nooc buu u qaybsamaa ficilada luuqadda Carabiga. Marka ficiladaas laamka ku dhex jira ayaa xukunkiisii laga warramayaa. Ha, waayahay. Wuxuu yidhi: maa xukmu, waa maxay xukunka dheh, allaami alwaaqici, laamka ku dhex jira markaa, filficli, ficilka ku dhex jira, laamka ku dhex jira ficil muxuu yahay xukunkiisu? Yajibu, waxa waajib noqonaysa, idhaaruhu, in la muujiyo laamka, mutlaqan, si furan, yacni ma xadidna. Laamkaa ku dhex jira ficilka si furan oo aan xadidnayn oo maaragtay xuduudna aan lahayn ayaa loo markaa waxa weye loo muujinayaa. Sawaa'an ha noqdo buu yidhi, kaana alficlu, ficilkaasi ha ahaado, maadiyan, ficil maadi ha ahaado, aw amran, ama ficil amara ha ahaado. Macnaha ficilkii maadi, ficilkii maadi haddii uu ku jiro laamkaasi ama ficil amar haddii uu ku jiro, ha, ficil amar ama ficil maadi hadduu ku jiro laamkaasi, waa idhaar weeyaan mar walba oo xukunkiisu waxa weeye muujin weeyaan. Wa talxaqu, waxa uu ka gelayaa dhe, almaadi, ficil maadi wuxuu kaga aroorayaa oo uu ka gelayaa, fii aakhirihi, gadaashiisa, xagga dambe u kaga jiraa wey. Xagga dambe ayuu ficilka maadi kaga jiraa, wa wasatihi, ama dhexduu kaga jiraa. Ha, marka laamkaasaan ka warrami doonay la muujinayo ficilka maadi halka u dambaysuu ka gelayaa ama dhexduu ka gelayaa. Ha, ama alamru, ficilka amar isaga wuxuu ka galaa, fa fii aakhirihi, gadaashiisa dambe unbuu ka galaa, xagga dambe unbuu ficilka amar uu ka galaa. Mithaalu, waxa tusaale u ah, ficilmaadi, ficil maadi waxa tusaale u ah tusaalooyinkan soo socda. Jacalnaa, jacalnaa, jacalnaa. Markaa laamkii wakaasoo ficilkaasi waa ficil maadi weeyaanoo waa dhacdo hadda ka hor dhacday buu ka warramaya. Macnaheedu waxa weeye jacalnaa waan samaynay, waan abuurnay, waan yeelnay bay la macno tahay jacalnaa. Marka waa abuurid dhammaystirantay ama samayn iyo wax la suubiyey oo la dhammaystira weeye. Waa dhacdo dhacday hadda ka hor weeye. Laamkaasaa ku jira, dhexda kaga jira. Laamkaa dhexda kaga jira xukunkiisu waa muujino, waa idhaaro. Waxaad dhahaysaa jacalnaa, jacalnaa. Waayahay. Waxaa kaloo la mida wa qulnaa. Markaad ku dhawaaqaysid qulnaa, Qur'aankasoo kuma jirto qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibrahim? Qulnaa saasaad ugu dhawaaqaysaa. Dalalnaa, dalalnaa, yadana waa kaa laamkaas weeyaanoo dhexdaasuu ku jiraayo, waa la muujinaya. Dalalnaa baad leedahay. Waayahay.
Halkan u fiirso, laamkaas ku jira ficilka maadi, waltaqaa, waltaqaa, laamka halkaa ku jirana hee waa la muujinaya weeyaan, waana la muujinayaa. Ha, marka ficilka maadi laamka ku jira waa muujin, ficilka amar sidoo kale laamka ku jira isaguna waa maxay? Waa la muujinaya. Qul nacam waantum daakhiruun. Qul nacam, qul nacam, laamkaa maaragtay ku jira ficilka amarna isna waa muujin. Oo iminka markaan leeyahay kul, kul waa maxay? Waa cun. Qul dheh weeyaan. Qulna waa maxay macnaheedu? Waa dheh, ku dhawaaq weeyaan. Allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Marka laamkaa ku jira ficilkii amarna isna waa la muujinayaa, isna hee waa la muujinayaa, ilaa marar kale oo aan ka warrami doono oo isaga maaragtay laamkii la dhex gelin doono, xaraf kale la dhex gelin doono. Markaasna waynoo soo socotaayo, waan baran doonaa marka aynu gaadhno weeyaan qul rabbi oo kale. Oo qul iminka waynu muujinaynay, soo maaha? Ra'baaba ka daba dhacday. Markay ra'daasi ka daba dhacday, laam iyo ra'baa kulmay, laam saakina iyo ra'baa kulmay, maxay noqonaysaa? Qul rabbi. Laamkiiba maaragtay laguma dhawaaqayo, isagiiba laguma dhawaaqaye, qul rabbi unbay noqon. Taasi waynoo soo socotaayo, waa duruusta aynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala baran doono mustaqbalka. Ha, marka si guud cutubkan maanta aan barannay, si guud haddaynu u tilmaamno, waxa weeye waa laamka ku jira ficilka in la muujiyo un, laamka ku jira ficilka maadi iyo ficilka amar in la muujiyo un weeyaan. Ha, jacalnaa, qulnaa, dalalnaa, waltaqaa, qul nacam, laamkaa ku jira ficilka waa inaad muujiso weeyaan, ha, oo idhaaraad ka dhigta weeyaan. Intaasuu ka warramaya cutubkaas. Cutub kale ayaynu gudbi doonaa oo ah cutub aad iyo aad u muhiima oo waxyaala aad u muhiima ka warrami doona oo saamayn doona barashadaada cilmiga tajwiidka. Haddaad maaragtay fahamto axkaamta idqaamka, idqaamkuu ka warramayaa, wax badan baa kaaga baxaya cilmiga maaragtay tajwiidka, wax badan baa kaaga baxaya. Marka cutubkan xoog marka waxa weeyaan ha loogu fiirsado oo marka waxa weye xoog ha la saaro insha Allahu tacaala. Faslun, cutubkani wuxuu ka warramayaa fi axkaami alidqaami, axkaamta idqaamka, isdhexgal. Idqaamka waxaan ku tilmaamnay waa in la isdhexgeliyo xuruufta. Laba xaraf markay imanayaan, labada xaraf in la isdhexgeliyo. Ha, ma huwa alidqaamu? Waa maxay idqaamku? Huwa cibaaratun, waa shay laga cabiraya dhe, can khalti lxarfayni, laba xaraf oo la isku qaldayo ama la isdhexgelinayo oo isku dhex jira ayay markaa laga cabirayaa dhe. Wa idkhaalu, waa la geliyey, axadihimaa, midkood waxaa la geliyey, fil aakhari, kii kale. Labadii xaraf baa midkoodba midka kale la isdhex geliyey weeyaan. Ha, idqaamku waa maxay? Huwa cibaaratun, waa shay laga cabirayo, can khalati alxarfayni, laba xaraf oo la isdhex gelinayo, laba xaraf baa la isdhex gelinaya. Wa idkhaalu axadihima fi laakhar, oo midkoodba midka kale hee la dhex gelinaya. Labada xaraf baa inta la isdhex geliyo la isku dhex khaldayaa. Imise qaybood buu u qaybsamaa? Saddex qaybood. Ilaa kam qismin, imise qaybood ayaa yanqasimu uu u qaybsamaa idqaamku? Idqaamku imise qaybood buu u qaybsamaa? Yanqasimu ilaa halaathatin, saddex buu u qaybsamaa. Three waa waxa u qaybsamaa maxay? Saddex waayahay. Halaathati aqsaamin, saddex qaybood buu u qaybsamaa dhe. Waxaa la yidhahdaa mutamaathilayn, isdhexgal isku mid ah, laba xaraf oo isku midaba ayaa maaragtay kulmaya. Labada xaraf waa ba iyo ba, soo ma aragtid? Ba iyo ba baa kulmay, waxaa la yidhahdaa mutamaathil, waa laba xaraf oo isku mid ah. Nuun iyo nuun, waaw iyo waaw, ya iyo ya, ha iyo ha, ama ta iyo ta, waa laba xaraf oo isku mid ah. Mutamaathilayn, idqaamun mutamaathilayn, waa isdhexgal laba xaraf oo isku mid ah. Miim ayaa waxaa lagu la dhex gelinayaa miim kale, miim saakina ayaa halkaa ah, miim kaloo xarakaysana halkaasu yahay. Deetana way isdhex gelayaan labadii miim. Labadii miim markay isdhex galaan waxaa la yidhaahdaa idqaamun mutamaathil. Waxa weeye waa laba xaraf oo isku mid ah ayaa isdhex galay. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa Mutaqaaribayn. Mutaqaaribayn, mutaqaaribayn waa maxay? Isdhexgal laba xaraf oo isu dhow, isku mid maaha laakiin isu dhow. Mutaqaarib waa qariib, waa laba xaraf oo isu dhow ayaa marka la isdhexgelinaya. Wa mutajaanisayni, nooca saddexaadna waxaa la idhahdaa mutajaanisayn, laba xaraf oo isku jinsiya, isku jinsi. Marka waa laba xaraf oo isku mida, waa la isdhexgelin karaa. Laba xaraf oo isu dhow waa la isdhexgelin karaa. Laba xaraf oo isku jinsiya waa la isdhexgelin karaa. Saddexdaa qaybood buu u qaybsamaa idqaamku. Mid walba tusaalan ka keenaynaa, dabadeedna waynu fahmaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waayahay, waa mutamaathilayn iyo mutaqaaribayn iyo mutajaanisayn wey. Aynu ku horayno idqaamka la yidhaahdo mutamaathilka. Maa huwa, waa maxay idqaamu isdhexgalka almutamaathilayn isku midka? Labada xaraf ee isku midka ah ee isdhexgelaya maxay yihiin? Maxaa looga jeedaa? Huwa waxaa looga jeedaa an yattafiqa, waa inay iswaafaqo, alxarfaani, labada xaraf ay iska waafaqaan, sifatan wa makhraja. Labada xaraf ee kulmaya waa inay iskaga mid ka yihiin oo ay iska waafaqeen sifatan wa makhrajan, yacni sifada iyo makhraj. Sifada iyo makhrajku maxay yihiin? Sifada waxaa la idhaha qaabku xarafku usoo baxayo. Halkan waa inaad waxoogaa inaad fahantaan baan u rabaa qaabka uu xarafku usoo baxayo, oo xarafku qaabku usoo baxaa iyo waxaa jirta makhraj uu ka soo baxo, meel uu ka soo baxo iyo qaab uu usoo baxo. Waaya, mathalan haddaan tusaale soo qaadano ba'da, xarafka ba'da la yidhahda, maaragtay, haluu ka soo baxaa? Bishmuhu ka soo baxaa. Waayahay, xarafka qoof, qoof dhuuntanuu ka soo baxaa. Xarafka marka ha'da waxay ka soo baxdaa iyaduna dhuunta hoose ka soo baxda. Waa boos waxa la makhaarij alxuruuf, waa meelaha ay xuruuftu ka soo baxdo. Iyo sifatal xarfi, xarafku qaabku u soo baxo. Marka si aad u fahamto, waxa weeye xuruufta qaar isku guri bay degan yihiin, isku guri ayay degan yihiin, oo guriga la ydhahdo bishmahay wada degan yihiin, ama gurigan la ydhahdo carabkay wada degan yihiin, ama guriga hungurigay wada degan yihiin. Laakiinse waxay ku kala duwanaan karaan qaabku uu xarafkaasi u soo baxayo. Mid baa markuu soo baxaya xarafkaasi wuxuu soo kaxaystaa, maaragtay, moto ama baskayl, ama wuxuu soo kaxaysanaya tareen ama diyaarad, uu duulayaaba. Waxa la hay'at alkhuruuji, qaabka uu xarafku u soo baxayo. Qaabka uu xarafku u soo baxayo waxaa loo yaqaanaa sifat alxarfi ama sifaat alxuruuf, xuruuftu qaabkay u soo baxdo. Marka waxaa dhici karaysa laba xaraf oo isku guri degan inay kala qaab u soo baxaan, oo ra'du marka ay soo baxaysa waxay u soo baxda laba dhac, iyadoo leh ra ra, tikraar wax la ydhahda bay leedahay. Waa qaabku u soo baxayo. Xaraf baa jira markuu afkaaga ka soo baxayo wuxuu leeyahy alisticlaa, saruu u kacayaaba, carabkaagu saruu aadaya, xagga saruu aadayaaba. Mid baa wuxuu wataa hams, hams buu wataayo, waa siinka oo kale, siin, shiin, z. Maxaa la socda? Sh baa la socota. Marka markuu soo baxayo dee mootadan ama baaskiisha sii mishiinkiisa ishiinka uu ku soo baxaya, muxuu leeyahay? Saasuu hayaa. Subxaan Allah. Marka sifa iyo makhraj saasay ku kala duwan yihiin. Makhrajku waa meesha uu ka soo baxo, sifaduna waa qaabka uu soo baxo. Intaa haddaad kala fahamteen, wax badan baad fahamteen. Ha, huwa an yattafiqa, waa inay iska waafaqaan, alxarfaani, labada xaraf, sifatan, qaabka uu ku soo baxayo, wa makhrajan, iyo meeshu ka soo baxayo. Marka labadii xaraf ee kasta ee isku sifo iyo isku makhraja waxa weeyaan waa la isku idqaamaa, waxaa la dhahdaa idqaam almutamaathilayn. Dee labada xaraf ee markaa isku sifada iyo isku makhrajka noqonayaana waa hal xarafun, waa miim iyo miim. Dee eeg iminka miimku iyo labadaa miim dee isku sifo isku qaabna way usoo baxaan, ila miim waa miime, meelna way ka soo wada baxaan, miyayna ahayn? Ba'duna waa saas oo kale, laba ba, ba iyo ba, ba'duna labada ba'oodba meel bay wada degan yihiin, iskuna sina way usoo baxaan weeyaan. Ta iyo ta waa saas oo kale, jim iyo jim waa saas oo kale, ra iyo ra waa saas oo kale. Labada xarafee isku midka ah dee isku meelna way ka soo baxaan, isku qaabna way usoo baxaan wey. Maa xukmu, waa maxay xukunka idqaamulmutamaathilayni? Waa maxay xukunka idqaamka Almutamaathilayn, isdhexgalka isku midka ah, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Qaab noocaya baa la isu dhexgelinayaa? Xukmuhu inaad labadaa xaraf ee isku midka, hadda u fiirsa halkan, labadaa xaraf ee isku midka ah in la isdhexgeliyo waa waajib. Xukmuhu lidqaamu, inaad markaa isdhexgelisa labadaa xaraf ee isku midka ah, wujuuban waa waajib. Naxwu waxa tusaale u ah halkan, waa kan tusaalihii: idrib, idrib. Ba'daas sukuun bay wadataa. Maxaa ka dambeeya? Bicasaaka, ba kale ayaa ka dambaysa. Marka maxaa kulmay? Laba ba'ood, ba iyo ba. Labadaa ba'ood markay kulmeen waa maxay? Waa la isdhex gelinayaa. Deetana maxay noqonaysaa? Hal ba keliya. Idrib bicasaaka, idrib bicasaaka. Qaabkaasaa markaa loogu dhawaaqaya, walaalayaal. Idrib bicasaaka, idrib bicasaaka, qaabkaasaa loogu dhawaaqaya. Idrib waa ba'daas saakin weeyaan, bicasaaka ba kale la kulantay. Marka laba ba'ood ba wada kulmaya. Idrib bicasaaka, idrib bicasaaka. Markay labadii ba marka ay kulmeen maxay noqdeen? Bixaythu yasiiraani xarfan waaxidan yartaficu allisaanu irtifaacatan waaxidatan. Waxay isku noqonayaan hal xaraf. Labadii xaraf markay kulmeen ee isku midka ahaa hal xaraf bay noqonayaan oo shadan oo carabkaaguna sare u kacayo. Marka markaan ku dhawaaqna maxay noqonaysaa? Idrib bicasaaka, idrib bicasaaka, saasaa loogu dhawaaqaya. Waxaa kaloo la mid a bal laa yakhaafuuna alaakhira. Bal laamkaas waa ka iyo laam kala la kulmay, laba laam baa wada kulmay. Labadaa laam markay kulmeen maxay noqdeen? Hal laam bay isku noqonayaan oo shadan, hal laam oo shadan bay noqonayaan. Bal laa, bal laa yakhaafuuna alaakhira, bal laa, saasaa loogu dhawaaqaya. Waa kan tusaalaha kale, waa laba daal oo kulmay. Waqad dakhaluu, egdaalkaas waa kaa iyo daalkan kale. Labadaa daal markay kulmeen waa maxay? Waa in la isdhex geliyo oo laga dhigo hal xaraf keliya. Waqad dakhaluu, waqad dakhaluu awala mara, waqad dakhaluu, waqad dakhaluu, qaabkaasa lagu dhawaaqaya. Iminka waxaa kulmay daal, laba xaraf oo daala. Ha, laba xaraf baa kulmay, daal iyo daal. Dabadeedna markayn isdhex gelino wuxuu noqonayaa hal xaraf oo keliya oo daala oo shadan. Id dahaba muqaatiban, id dahaba, id dahaba, id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayh. Ha, maxaa halkaa inooga soo baxay? Labadii xaraf ee kaste isku mida ee kulmo waxaa waajib ah in la isdhex geliyo. Labada xaraf ee markaa kulmay ee isku midka ah waxaa waajib ah in lahee la isdhex geliyo. Waxaana loo yaqaanaa maxay? Idqaamu almutamaathilayn. Waxaa la yidhahdaa idqaamkii isku midka ahaa ama isdhexgalkii labada xaraf ee isku midka ahaa waaye. Halkaa ma la fahmi? Iya wax su'aala intaa ka qaba? Intaa iya wax su'aala ka qaba? Wax su'aala miyay jirtaa intaa intaynaan ka gudbin? Idqaamka nooca loo yaqaano mutamaathil waxa weeye waa labada xaraf ee isku midka markay kulmaan. Markay labada xaraf ee isku midka ay kulmaan maxaa dhacaya? Waynu isdhex gelinaynaa labadii xarafna, hal xarafun baan ka dhigaynaa, waan shadaynaa un, waan shadaynaa un. Adkayn: idrib bicasaak, bal laa yakhaafuuna, waqad dakhaluu, id dahaba. Ma la fahmay intaa? Waa laba xaraf oo isku mida. Okay, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Haddii aad kaa fahamteen, nooca kalenu gudbaynaa oo ah idqaamu almutaqaaribayn. Almutaqaaribayn maa huwa? Waa maxay dheh idqaamu lmutaqaaribayni? Idqaamka isu dhow. Ha, labada xaraf. Idqaam waa isdhexgalka, idqaamu isdhexgalka, almutaqaaribayni kuwa isu dhow ee la isdhexgelinayo. Waa laba xaraf oo jiiraana, waa laba xaraf oo jiiraan ah ama deris ah weeyaan. Waa deris. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Marka waxaa loo yaqaanaa mutaqaarib, waa qaraabo, waa laba xaraf oo ah jiiraan ama qaraabo ah oo isu dhow. Maa taqaaraba waa wixii ay markaa isu dhowaato sifatan wa makhrajan, sifadiisa iyo makhrajkiisa ay isu dhow. Sifadu waxaan ku tilmaamnay maxay? Qaabka uu xarafku u soo baxo, hay'ata khuruujihi weeye, hay'a alkhuruuj, hay'at alkhuruuj waa qaabka uu xarafku u soo baxo.
Makhrajkana waxaan idhi waxaa la idhaahdaa waa meesha uu ka soo baxo, booska uu ka soo baxo iyo qaabka uu u soo baxo xarafkaasi ayaa waxay isku yihiin labadaa xaraf mutaqaaribeyn, laba xaraf oo isu dhow. Meeshay ka soo baxaan iyo qaabkay u soo baxaan ayaa isu dhow. Markaan tusaalaha soo qaadanno ayaynu si wanaagsan u fahmaynaa. Maa mithaalu dalika? Maxaa markaa tusaale u ah? Mithaalu waxa tusaale u ah athaau, tha'dii saddexda dhibcood lahayd. Eeg, tha carabka la soo saaraya soma. Athaa, tha'daasi halkay ka soo baxdaa? Tha'daasi waxay ka soo baxaysaa carabka hee ibtiisan hore iyo ilkahaagan, ilkaha sare hee ayay ka soo baxaysaa. Tha, tha, tha baa tidhi. Kaasi waa xarafkii tha. Xarafkaa tha waxa u dhow oo ay jiiraan yihiin dhaal, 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 dha, dha, dhahaba, dhahaba. Eg, waa isku jiiraan, way isu dhow yihiin, way isu dhow yihiin. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Marka tha iyo dha waa maxay? Waa maxay xidhiirka ka dhexeeya? Waa laba xaraf oo isu dhow oo jiraan ama derisa weeyaan. Marka markaynu ku dhawaaqayno way isdhex gelinaynaa. Waa kan tusaalihii: yalhath. Yalhathta maxaa u dambaysa? Tha baa u dambaysa. Dhaalikana maxaa u horreeya? Daal baa u horreeya. Kolkaa waxaa kulmay xarafkii tha'da iyo xarafkii daalka. Isdhex geli markaa labadaa xaraf, madaxa isu geli oo saa isu dhex geli. Sideen ugu dhawaaqaynaa qaabkan? Yalhad dhalika, yalhad dhalika. Eeg hadda, yalhad dhalika dhihi maysid, yalhath dhalika saa dhihi maysid, waanaan isdhex gelina. Yalhad dhalika, yalhad dhalika, qaabkaasaa loogu dhawaaqaya. Wa mithaalu lbaa'i, waxa kaloo tusaale aan usoo qaadayna baab, xarafkii ba'da oo cinda almiimi, miim la kulmay. Eeg, miim iyo ba, miim iyo ba waa maxay? Iyaguna waa isku meel, ay way isu dhow yihiin. Eeg, miim halkuu ka soo baxay? Miim ma bishmaha ama dibnaha ayuu ka soo baxay, faruuriyahu ka soo baxay, faruuraha ayuu miimkaasi ka soo baxaya, walaalayaal. Ba'duna waa la mid iyaduna, ba, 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 halkay ka soo baxaysa iyaduna? Bishmaha ama dibnahay ka soo baxaysa. Subxaan Allah, laa ilaha illa Allah. Waa yahay, markaa meeshay ka soo baxayaan baa isu dhow. Kolkaa mar haddii miim iyo ba ay yihiin laba xaraf oo isu dhow, waxa la yeelayaa waa la isdhex gelinaya iyagana. Tusaalihii waa ta halkan laga soo qaatay: Yaa bunaya rkan macana walaa takun maca alkaafiriin. Irkaba waa ba'di wataa, macanaana waa miim. Kolkaa markayn ku dhawaaqayno maxaan leenahay? Yaa bunaya rkan macana, yaa bunaya rkan macana walaa takun maca alkaafiriin. Irkan macana, ba'dii iyo miimkii bay isdhex gelin. Irkan macana, saasaa lagu dhawaaqaya. Wa mithaalu lqaafi, iyo qaafkii, iyo waxa tusaale loo soo qaatay xarafkii qaafka ahaa iyo xarafkii kaafka loo yaqaanay kaaf. Soomaalida labadaa xaraf aad iyo aad bay isugu qaldaanba. Bal hadda u fiirso, Soomaalidu xarafka qaaf, qaaf iyo xarafka kaaf waxaad moodaysa inay aad isugu qaldaan, because sababtu waxa weeye labada xaraf meeshay ka soo baxaan baa isu dhow, meeshay ka soo baxaan ayaa aad iyo aad isugu dhow. Marka waa qaaf iyo kaaf, labadaa xaraf markay kulmeen waa inaan isdhex gelinaa. Waxaa ka mida tusaalihii alam nakhluqkum. Qaafkii waka, nakhluqu waka, waa qaaf. Maxaa ka dambeeya qaafkii? Qaafkii waxaa ka dambeeya xarafka la idhahdo kaaf. Sidee lagu dhawaaqayaa? Waxaa lagu dhawaaqayaa sidan: alam nakhluqkum. Qaabkana waad ugu dhawaaqi kartaa: alam nakhluqkum min maa'in mahiin. Aayadda labada qaabba way bannaan yihiin. Culimmada tajwiidku way isku khilaafeen. Qola waxay dhaheen waxaad ka dhigtaan alam nakhluqkum min maa'in mahiin, oo qaafka ku dhawaaq bay qolati. Kuwo kale waxay dhaheen may, ee qaaf iyo kaafka isdhex geliyo, waxaad tidhaahdaa alam nakhluqkum min maa'in Mahiin. Waayahay, xarafka aayaddaas aad baa maaragtay loo qaldaa oo Qur'aanka marka la akrinayo dadku aad bay u qaldaan halkaa kelmadda, oo qaar waxay u akrinayaan sidan: "Alam nakhluqkum, alam nakhluqkum" ayuu akrinaya. Isma dhex gelinba, ismuu dhex gelinba, idqaamba muu samayn, waayo qaaf iyo kaafkaasi waa laba xarafoo isu dhow. Saa aawadeed waxaa la rabay in la isdhex geliyo oo la dhaho "Alam nakhluqkum min maa'in mahiin". Qaabkaasaa la raba in lagu dhawaaqo. Waayahay, noocaasna waxaa loo yaqaanaa, walaalayaal, idqaamu almutaqaaribayn, waa isdhexgalka labada xaraf ee isu dhow ama deriska iyo jiiraanka ah weeyaan, ay qaraabada ah. Waxaa jirta idqaam kale. Maa huwa, waa maxay idqaamu isdhexgalka almutajaanisayni, laba xaraf oo haa isku jinsiya, isku dalun weeye, waa isku dal. Ha eeg, qaraabo ma aha, isku xaafad ma degana, soo maad fahmin? Isku xaafad ma degana, kow, isku magaalana maaha, laakiin waa isku jinsiyo, waa isku shacabo, waa isku dowlad oo isku dal bay degan yihiin, laakiin isku magaalana maaha, isku xaafadna maaha, qaraabana maaha, isku jinsi un weeye. Waaye, idqaamu lmutajaanisayni, labada isku jinsiga ah sidee laysu dhex geliyaa? Huwa mataxada makhrajan, waa labada xarafee ka midowsan xagga makhrajka, isku meel bay ka soo baxaan. Wakhtalafa sifatan, laakiinse marka sifadiisay ku kala duwan yihiin. Meeshay ka soo baxaan waa isku mid, laakiin qaabka uu soo baxay ku kala duwan yihiin. Midna adeer markuu afka ka soo baxayo diyaarad buu soo raaca, midna wuxuu soo raacay isaga oo faras waduu soo baxa weeye. Laakiin isku meel bay degan yihin, waa isku guri, waa isku guri, isku dal bay ku jiraan, waa isku waddan ayay degan yihiin, laakiin qaabka ay u soo baxayaan baa kala duwan. Midna waa taajir, midna waa faqiir. Waa xaraf midna taajir yahay, midna uu faqiir noqday. Mid baa diyaarad ku soo baxaa, midna muxuu ku soo baxayaa? Isagoo lugaynayuu soo baxaya. Marka waxaa la leeyahay mataxada makhrajan, waxaa midaysan makhrajan, booskii iyo gurigii ay deganaayeen waa iskaga mid. Wakhtalafa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin sifatan, qaabkii ay u soo baxayeen bay ku kala duwan yihiin. Marka waxaa la dhahayaa isku jinsi unbaa tihiidine, isku si isku midna ma aha, mana isu dhowidin, isumana dhowidin, laakiin isku jinsi unbaa tihidin. Waa kan tusaalihii. Marka tusaale waxa weeye waa xarafka da'da la idhaahdo iyo xarafka ta'doo kulmaya. Eeg, da iyo ta, da ta, da ta, da ta. Da'da, xarafka da'da la idhaahdo xagu ka soo baxaa? Da waa carabka ibtiisan horu ka soo baxaa. Taaduna halkay ka soo baxdaa? Carabka afkiisa horey ka soo baxdaa iyaduna, ta, ta, ta. Marka isku meel bay degan yihin, soomaalita isku guri bay degan yihin, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Qaabka uu u soo baxaysa daadu iyo qaabka taadu u soo baxaysaa kala duwan. Midna waa da, midna waa maxay? Waa ta. Do ta, do ta, waa isku guri, laakiin sida usoo baxayaan bay kala duwan. Labadaa xaraf haddaba waxaa loo yaqaanaa isku jinsi baa la dhahdaa, isku jinsi ayaa la dhahdaa, isku jinsi. Waa kana sidanaa loogu dhawaaqaya: lain basadta ilaya yadaka ma ana. Eg, basadta waa da'taas saakina, maxay la kulantay? Ta bay la kulantay. Maxaan samaynaynaa? Way isdhex gelinaynaa. Lain basadta, lain basadta bes. Ya haddaad tidhahda ka warran iminka lain basadta, basadta, haddaad saa tidhahdo qalad baad galaysaa, waayo waxa aad markaa ka tagtay idqaamki. In la isdhex geliyaa la rabaa labadaa xaraf ee daada iyo taada. Lain basadta ilaya yadaka. Waaye, kaas waa xarafkii daada iyo ta'diyo kulmay. Xarafkii taada waa mithaalu taa'i, taadii laftigeedii oo cinda daa'i iyaduna da la kulantay. Eeg, marka hore daadaa horreynaysay oo ta'daa dambaysay, iminkana ta'baa horreynaysa oo da'da ayaa hee dambaynaysa. Waa kan tusaalaheedii: wa qaala daa'ifa, wa qaala daa'ifa. Waa tan taadii, waa saakin waaye. Maxay la kulantay? Da'daasay la kulantay. Wa qaala daa'ifa, daa'ifa, saasaa loogu dhawaaqaya. Iska jir inaad tidhaahdo wa qaalat daa'ifatun, wa qaalat daa'ifatun, lama ogola. Waa inaad isdhex gelisaa.
Wa qaalat taa'ifa, saasaad dhahaysaa. Wa mithaalu, waxa kaloo tusaale kale ah attaa'i, xarafkii taada ahayd oo cinda daali, daal isna la kulmay. Labada xarafna aad bay maaragtay iyaguna waa isku jis, isku meel bay ka soo baxaan, laakiin qaabkay usoo baxaan bay ku kala duwan yihiin. Ta iyo daal, ta daal, ta daal, saasay ku kala duwan yihiin. Labadaa xaraf markay kulmaanna iyagana waa la isdhex gelinaya. Athqalat dacawa Allah, athqalat dacawa Allah, athqalat dacawa Allah, qaabkaasaa lagu dhawaaqaya. Wa mithaalu, mithaal kale waxa weeye adda, daadii dhibicda lahayd weeye, da baa la dhahdaa. Dadku aad bay xarafka maaragtay u qaldaan, xarafka maaragtay da'da dhibicda leh aad iyo aad bay u qaldaan dadka Qur-aanka akriya, muslimiinta Qur-aanka akriya oo dhan. Xarafka waxay ka galeen maaragtay, waa la hakraday xarafka. Da baa la dhahdaa, da, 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 xarafka waayahay. Iyo waxa kulmaya daal iyo daal iyo daal. Deeg, waa kana, waa daal iyo da, labada xaraf baa kulmay. Maxaan samaynayna? Wa isdhex gelinaynaa, qaabkanaan ugu dhawaaqaynaa marka. Id dalamuu, id dalamuu, id dalamuu, id dalamuu. Waxaan u malaynayaa maanta casharka ilaa iyo uu ardaygii maaragtay uu tijaabiyo oo tusaalooyinka aan sheegaya mid walba aad ku dhawaaqda mooyaane, inay adag tahay inaad si yaroo dulkaxaabiso iska tiyari ah inaad ku fahmin. Waxaan rabaa inaad insha Allah dhammaantiin kasoo qayb qaadataan oo aad ku dhawaaqdaan tusaalooyinka aan bixinayo. Tusaalooyinka inaad ku dhawaaqdaan baan rabaa, si marka waxa weeyaan aynu u fahamno idqaamka oo ah casharada ugu muhiimsan cilmiga tajwiidka. Marka insha Allah linkigaan idiin soo diraya, halkaa ka soo gala biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaana soo gelaya un qof maaragtay casharka la socday. Haddii aanad casharka la soconin oo aad mar damba timi, dee waxa weeyaan walaaladaada kale casharka fahmay ee la socday janiska c 10 qof unbaa laga ogol yahay inay halkan soo fadhiistaan oo ay halkan maaragtay ka hadli karaan. Marka qofkii casharka la socday un ha soo galo, kii kalena maaragtay ha iska sugo oo ha faa'iidaysta wey. Nacam, waan yar dul maraynaa. Waxaynu u dul maraynaa idqaamkii aan barannay. Ha, waa dul maraynaa si aynu u xasuusanno. Ma huwa alidqaamu? Idqaamku waa maxay? Idqaamku waxa weeye waa laba xaraf oo isdhex gelaya, laba xaraf oo isdhex galaa la yidhahdaa idqaam. Imise qaybood buu u qaybsamaa? Saddex qaybood buu u qaybsamaa: mutamaathilayn, laba xaraf oo isku mid oo la isdhex gelinayo; mutaqaaribayn, laba xaraf oo isu dhow ama jiiraan ah oo la isdhex gelinayo; mutajaanisayn, laba xaraf oo isku jinsi ah oo la isdhex gelinayo. Saddexdaa qaybood buu qaybsamaa. Waa maxay idqaamka mutamaathilaynka ee labada xaraf ee isku midka la isdhex gelinayo? Waxa weeye waa laba xaraf oo isku mid ah oo kulmaya un. Waa ba iyo ba iyo laam iyo laam iyo maaragtay ra iyo ra. Waa laba xaraf oo isku mid ah, waxay ku kala duwan inaanay jirin ayaa kulmaya. Labadaa xaraf markaan waa isdhex gelinaynaa. Nacam, taasi wuxuu ahaa idqaamkii mutamaathilka. Mutaqaaribeynku waxa weeye waa laba xaraf oo isu dhow, laba xaraf oo isu dhow. Subxaan Allah, waxa isu dhow meeshay ka soo baxaan iyo gurigoodana waa jiiraan, qaabkay usoo baxaanna way isku dhow yihiin, labada dhinacba way iskaga dhow yihiin. Waxaa ka mid a fa'da iyo daalka, iyo markaa waxaa ka mid a ba'da iyo miimka, iyo waxaa ka mid a qaafka iyo kaafka. Waayahay, nooca saddexaad waxaa mutajaanisayn. Mutajaanisayn waxa weye waa laba xaraf oo isku mid a, laba xaraf oo isku jinsiya ayaa kulmaya, sida da iyo ta, ama ta iyo da, ama maaragtay ta iyo daal, ama dha iyo daal. Waa kuwa waa isku jinsi baa la idhahdaayo waa la kulansiinaya. Marka ardaydan iminka janiska siinaya insha Allahu tacaala, waxaan u yeedhayaa Leyla. Leyla, may maqlaysaa? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waad maqlaysaa, soo maaha?
Haa, waan ku maqlaa.
Waayahay, soo dhawow Leyla. Waxaad ku dhawaaqaysaa tusaalaha aynu soo qaadanay, labadaa ba in laysdhex galaa baan rabaa. Haye, ku dhawaaq.
Idrib bicasaaka.
Idrib bicasaaka, sax. Haye, tusaalaha labaad.
وبل لا يخافون.
Si fiican ugu dhawaaq.
وبل لا يخافون.
Waa yahay, kan kalena?
وقد دخلوا.
Haye, ka ku xigana?
اذهب.
Idhaba maxaad tidhahdeen?
إذ ذهب.
Adkee, isdhexgeli, isdhexgeli labada laba.
إذ ذهب.
Id dhahaba, id dhahaba.
إذ إذ ذهب.
Waka, waa yahay. Tusaalayaasha kale ayaynu kelminaa. Kuwaas waa kuwii isku midka ahaa, mutaqaaribeyn. Kuwan mutamaathilaynkii, kuwii qaraabada ahaa baynu imanaynaa. Ku dhawaaq kelmadda.
يلهث ذلك.
O, maxaa tidhi? Ku noqo.
يلهث ذلك.
May, may, ismaad dhex gelin. Waxaa la rabaa in la isdhex geliyo tha'da iyo da iyo daalka isdhex geli. Yalhad dhalika dhe, yalhad dhalika, saa u dhawaaq.
يلهث ذلك.
Waka, saas weynay, saa isu dhex galaan. Waa yahay, tusaalaha kale waxaa mimiyo iyo ba. Haye, ku dhawaaq kana.
يا بني اركب معنا.
No, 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 kun celi.
يا بني اركب معنا.
No way, ba'dan meesha iyo ba'da man miimka la dhex gelinaya, adeer. Yaa bunaya Ha, ba'da miimkanay ku dhex gelaysaaba.
Waan ka tagamiya.
Yaa bunaya irkam macana, irkam macana, qaabkaa ku dhawaaq.
يا بني اركب معنا.
Sax waay, kana ku dhawaaq.
ألم نخلقكم.
Sax, alam nakhluqkum min maa'in mahiin. Waa yahay, kuwii isku jinsiga ahaa baanu imanaynaa. Tanna ku dhawaaq.
لئن بسطت، لئن بسطت.
Lain basatta.
لئن بسطت.
Waka, haye, tan kale ku xiga ku dhawaaq idana.
وقالت طائفة.
Waqaalat طaa'ifatun.
وقالت طائفة.
Waayahay, tan kale ku dhawaaq idana.
أثقلت.
Athqalat dacwa Allaha.
أثقلت دعوا الله.
Haye, tusaalaha u dambeeya.
إذ ظلموا.
Id dalamuu.
إذ ظلموا.
Waayo, arday kalenu yeedhayaa. Okay, waxaanu yeedhayaa Naciime Maxamed. May maqlaysaa, Naciima?
Haa, waa ku maqlaa, sheekh.
Soo dhowo, baaraka Allah fiik. Waxaad ku dhawaaqaysaa tusaalooyinkii aan baranay, waayo haddaad kuwa baraktiisayso Qur'aanka markaynu iyadana akrinayno waa fududaanaysa. Okay, halkaa ka bilow, idribtaa.
اضرب بعصاك.
Ku celi, ku celi, adeer.
اضرب اضرب بعصاك.
Haye.
وبل لا يخاف.
Bal laa
وبل لا يخاف، وبل لا يخاف.
Sax, waa yahay.
وقد دخلوا.
Adkee.
وقد دخلوا.
Haye.
وقد دخلوا.
Ka ku xigana.
إذ ذهب.
Si wanaagsan.
إذ ذهب.
Waa yahay, id dahaba.
إذ ذهب.
Waka, waa yahay. Kan ku dhawaaq isagana, isku day inaad ku dhawaaqdo.
يلهث ذلك.
Si wanaagsan, waad mahadsan tahay. Arday kalenu yeedhayaa marka, insha Allah. Waxaan u yeedhayaa ardayga Cabdiraxmaan. Asalaamu calaykum. Waaye, wuu ka baxay Cabdiraxmaan. Xasan baan u yeedhayaa. Xasan, may maqlaysaa?
Haa.
Waayahay, tusaalaha baad ku dhawaaqaysaa adiguna. Yaa bunaya, halkaa tusaalaha ku dhawaaq.
Yaa bunaya.
May, hore u soo soco. Dhamaystir.
Yaa bunaya irkib macanaa.
Yaa bunaya irkam macanaa.
Yaa bunaya irkab macanaa.
Irkam macanaa.
Irkab macanaa.
Waayahay, markaynu ku isku xidhayno yaa bunaya, hamsahan waa maxay? Waxa weeyaan laguma dhawaaqayo. Marka waxaan leenahay yaa bunaya arkam macana, saa ugu dhawaaq.
Yaa bunaya irkab macanaa.
Yaa bunaya arkam macana.
Yaa bunaya rak yaa bunaya yaa bunaya rakab macanaa.
Yaa bunaya yar yaa bunaya arkam.
Yaa bunaya irkab macanaa.
Ba'da iyo miimka waa la isdhexgelinaya. Haye, kelmaddan kale ku dhawaaq.
Alam nakhluqkum.
No, may, waa qaldan halkaa.
Alam nakhluqkum.
Haa, qaaf iyo kaafkaas.
Alam Nakhluqkum.
May, nakhluqukum ha dhihin. Nakhluqukum waa lama ogolo. Waxa la rabaa nakhluqkum min
Alam nakhluqkum.
Haa, alam nakhluqkum.
Alam Nakhluqkum.
May, alam nakhluqkum.
Alam nakhluqkum.
Waayahay, qaafkan haba ku dhawaaqayn. Qaafkan aad maqlina waa maxay? Nakhluqukum bad ayaad leedahay. Marka qaafka ha ku dhawaaqin adeer, waxaad tidhahdaa nakhluqkum.
Nakhluqkum.
Subxaana alkhaaliq, laa ilaha ila Allah. Nakhluqkum.
Nakhluqkum.
Haa, waka saasaa la rabaa. Allahuma salli cala. Waay, arday kale u yeedhayaa insha Allah. Zahran u yeedhaya. Zahra, soo dhowo. Calaykum salaam. Waxaad ku dhawaaqaysaa kelmadahan ama xuruuftan. Lain.
لئن بسطت.
Basatat may, qur-aanka kuma jirto basatat.
لئن بسط لئن بسط.
May, basatna xitaa qur-aanka afarta kitaab haddaynu akrino, dhinac walba ka keeno, basad kuma jirtaba qur-aanka. Qur-aanka maxaa ku jira? Lain basatta ayaa ku jirta qur-aanka.
بسطت.
Haa, waa in daada iyo taada laysku idqaamo, laisdhex geliyo. Lain basatta.
بسطت، لئن بسطت.
Waka tusaalaha ku xiga bal isku day. Waqaalat, halkaa ka bilow. Waqaal halkaa.
وقالت طائفة.
Maasha Allah, tan si wacan baad ugu dhawaaqday, bravo.
Waayahay, arday kalenu yeedhaya. Sacdiyo, Saadiyo, may maqlaysaa?
عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Soo dhowow, halkaa ka qaad adiguna. Athqalat, halkaa ka bilow.
أثقلت دعوى الله.
Maxaad tidhahdee?
أثقلت دعوى الله.
Athqalat dacawa Allah, taadaas meeshaba haba ku dhawaaqi.
أثقلت دعوى الله.
Athqalat dacawa Allah.
أثقلت دعوى الله.
Nacam, haye, ta ku xigtana.
إذ ظلموا.
Si wanaagsan, waad mahadsantay, baaraka Allah fiik. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Waxaan rabaa inaan bal isku dayno iminka inaan masxafka kitaabka furno haddii ay inoo suurto gasho, dabadeedna aynu raadino idqaam. Idqaam baan raadinayna, idqaam ayaan raadinaynaa. Laba xaraf oo la isdhex gelinayo ayaan kitaabka masxafka ka raadsanayna. Subxaan Allah, idqaamkuna waa maxa? Waa isdhexgal. Haddii ay labada xaraf isdhex galaanna, waxa weeyaan isku hal xaraf bay noqonayaan, bixaythu yasiraani xarfan waaxida, hal xarafun bay noqonayaan. Ha, subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Laba baabaa kulmay, hal xaraf bay labadii baa isku noqonaysa. Laba xaraf oo ta iyo daa baa kulmay, isku hal xaraf bay isku noqonaysa. Waana saa u fahmnaa. Baaraka Allahu fiikum. Waayahay, baaraka Allah fiikum. Masxafkayn sugaynaa insha Allah intuu inoo lowrin garaysmayo, inoo soo baxayo biidni illah. Marka intaa waxaan rabaa inaan tusaalooyinkii dib ugu noqonno si aad carabka idinkuna aad qof walowba adigu halkaagaa jooga bal iga daba dheh, si aynu carabka ugu jilcino. Ya qof walowba bal afkaaga ku celceliyo, afka practice ku samee, practice. Waxaan leenahay idrib bicasaaka, idrib bicasaaka, qaabkaa ugu dhawaaq, isku day inaad carabkaaga barto. Waayo, tusaalaha labaad, bal laa yakhaafuuna, bal laa yakhaafuuna. Haye, waqad dakhaluu, waqad dakhaluu, id dahaba, id dahaba, qaabkaa ugu dhawaaq. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Yalhad dhalika, yalhad dhalika. Waayahay, yaa bunaya arkam macana, yaa bunaya arkam macana, alam nakhluqkum min maa'in mahiin. Halkaas baan rabaa inaan hal yar isdul istaagno. Nakhluqkum culummadu way isku khilaafeen. Haddaad iminka quraa'da waaweyn ee qur-aanka akhriya aad maaragtay dhegaysato, waxaad maqlaysaa qaar ka mida waxay ugu dhawaaqaan sidan: alam nakhluqkum min maa'in mahin. Nakhluqkum bay ayay u akhriyaan. Qolna waxa u akhridaa alam nakhluqkum min maa'in mahin. Labada qaabba waa sax oo culummada isku khilaafay maaragtay aayadda maaragta waxa weeyaan ku dhawaaqideeda culummada isku khilaaftayoo iyada kii aad maqashaba ha yaabin oo ha dhihin oo sawtii kan lagu dhigay muxuu xaguu ka yimi qaabkaa kale. Ha way lain basatta, lain basatta, waqalat طaa'ifa athqalat dacwa allaha id zalamuu. Qaabkaas inugu dhawaaqaynaa insha Allah. Iminka masxafkan kala furaynaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala, dabadeedna waxaynu eegaynaa wixii masxafka kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka wixii inoo soo baxa ayaynu eegaynaa insha Allah. Waayahay, waxaynu raadinaynaa maxay? Idqaam bay raadinaynaa, idqaam.
laba xarafoo isdhexgelay la isdhexgelinayo. Waxa u horreeya halkan labadaa miim, jazaa'uhum iyo makfiratun, labadaa miim baa kulmay. Sidaynu markaa u kulansiinaynaa qaabkan: Ulaa'ika jazaa'uhum maghfiratun min rabbihim, jazaa'uhum maghfiratun. Maxaan ku garanaynaa? Waa laba miim baa kulmay, waa mutamaathilayn, waa mutamaathilayn, waa laba miimoo isku mida ayaa kulmay. Waaya, allahuma salli calaa Maxamed. Aan sii soconno oo aan raadina meelo kale oo idqaam mutamaathil ama mutaqaarib ama mutajaanis. وسيجزي الله الشاكرين. Waayahay, waxaan raadinaynaa idqaamun mutamaathil ama mutaqaarib. Okay, halkan waxaa inooga soo baxay mutaqaarib ayaa inoo soo baxay. Miim iyo ba baa kulmay, miim iyo ba. Haye, kanna waxaa inooga soo baxay laba miim oo kulmay. Markaasi waa maxay? Mutaqaarib, waa laba isku dhow. Kanna waa maxay? Mutamaathil. Waxaan rabaa inaan ardayda siiyo haddaba janis inay ku dhawaaqaan iyagu. Waxaan u yeedhayaa ardayga Maxamed. Maxamed, may maqlaysaa Maxamedow? Ha, may maqlaysaa adeer?
Haa macalin.
Haye, waxaad ku dhawaaqdaa halkaa id halkaa ka bilow, id taxusuunahum.
Intee macalin?
Halkaa id taxusuunahum, ma ujeedaa?
Id, haa macalin.
Halkaa wadayna ku dhawaaq.
إذ تحسونهم بإذنه.
Ma sha Allah, baaraka Allahu fiik, Allahu akbar. Id taxusuunahum biidnih, si wanaagsan baad ugu dhawaaqday, ma sha Allah. Waa yahay, waxaan u imanaynaa xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasay, halkaa ka qaada, halkaa wacasayda iyadana isku.
وعصيتم من بعد ما.
Si wanaagsan, min bacdi, iyada laftigeedu min bacdidaasi waa maxay? Waa idqaam. Aad baad u mahadsantahay adeer. Waa yahay, arday kalenu yeedhay. Jazaaka Allah khayran Maxamedow. Waxaan u yeedhayaa arday kale. Waxaan u yeedhayaa ardayga ay ugu qoran tahay Naciima. Naciima, asalaamu calaykum. Ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Haye, halkan ku dhawaaq adiguna, halkaa ku dhawaaq. Min bacdi ma araakum. Eeg, miimkaasi muxuu la kulmay? Miim labaad buu la kulmay. Waa nooc ma laba miim markay kulmaan maxaan dhahnay?
Idqaam mutamaathilayn waaye.
Mutamaathilayn waa isku
laba xaraf oo isku eg kulmay, isku mid ah.
Waa yahay, bal ku dhawaaq.
Meeshee ku dhawaaqa? Meeshaan.
Ma araakum.
ما ما أراكم، ما أراكم من، ما أراكم من مما، ما أراكم مما.
La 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 la, si fiican u fiirso. Min bacdi ma araakum ma. Ha, maaba meesha ku jirta.
ما أراكم ما تحسونه.
Ma tuxibuun.
ما تحبون.
Waad mahadsan tahay. Waxaan u yeedhayaa arday Khadiijo la idhaahdo. Ma maqlaysaa, Khadiija?
نعم.
Asalaamu calaykum, ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa, Khadiija?
ها معا.
Haye, halkaasaan rabaa inaad ku dhawaaqdo. Minkum, halkaa.
نعم، منكم من يريد الدنيا ومن نعم، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
ما شاء الله، الله ku barakeeyo. Waayahay, minkum man yuriidu dunya, maxay yihiin idqaamka? Maxaa loo yaqaanaa?
إدقام متماثلين.
Mutamaathileyn waaye, si wanaagsan. Waa laba xarafoo
laba xaraf oo isku mid isku mid oo isku dhacay.
Nacam, aad baad u mahadsantay, jazaaka Allah khayr, Allah yubaarik fiik. Waayahay, aad ba umahadsantihiin. Insha Allah darsigan dhowr waxa weeye waxaan rabnaa inaan soo qaadano mar aynu masxafka kitaabka intaan kala furno, insha Allah aynu tusaalooyin badan ka soo qaadano biidni illah. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya, jazakum Allah khayran, waynayo berri biidni illah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.